Ka faa'iideyso 10ka adduunyada ugu qiimaha badan. Waa adduunka aan saarannahay 10ka maalmood oo ugu khayrka badan uguna fiican. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ku dhaartay. Ilaahay wuxuu yidhi: waalfajri walayaalin cashri. Ilaahay kolka hore wuxuu ku dhaartay subax, waalfajri iyo walayaalin cashri iyo 10ka maalmood. 10ka maalmood Ilaahay maadaama uu ku dhaartay, waa wax weyn, waa wax cadiim ah, waa waxaan sahlanayn waay. Sidaa daraaddeed rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam markuu ummadda u sheegayay khayrkooda iyo faa'iidadooda, waxa uu yidhi: ma jiro maalmo camal saalix addoonka uu qabto oo Ilaahay maalmahan ka jecel yahay. Maalmahan Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba oo kheyr aa samayso, hadday sadaqa noqoto, hadday qur-aan akhris noqoto, hadday duco noqoto, hadday anyway ay noqoto, Ilaahay aad ayuu u jecel yahay. Weli Ilaahay ducaduu aqbalayaa, weli Ilaahay muraadaduu addoomankiisa u sahlayaa, weli waxa aa qabato Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku abaal marinayaa, sababtoo ah waa maalmuu Ilaahay jecel yahay. Culamada qaar waxay isweydiiyaan 10ka habeen oo bisha Ramadaan ku jirto iyo 10ka maalmood oo bisha Dilxija ku jirto yaa fadli badan. 10ka habeen oo bisha Ramadaan waxaa ku jirto Leylatulqadri ayaa ku jirto, habeen qiimo badan ayaa ku jiro. Sidaasoo kale 10ka maalmood Dilxijana waxaa ku jirto Yowmulcarafa, maalin Ilaahay qorax soo saara, maalmaha ugu kheyrka badnaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex yeelay. Haddaba marka maxaa nagala doonayaa? Marka inaan ka faa'iideysano, in aan ku dadaalno ducada. Dadka iska fafadhiyo, dadka Ilaahay wakhtiga uu siiyey, nimcooyinka Ilaahay ka mid taha wakhtigaas, wakhtigaa ugu faa'iiday, wax faa'iide kuu leh Ilaahayna subxaana wa tacaala weydiiso wax kastoo adiga faa'iide kuu leh. Guuleyso, aan ka wada faa'iideysano.